Aqoon-yahan siyaasiya Fu'aad Cali Caydiid oo inta badan ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika ayaa ka dayriyey xaaladda caafimaad ee degmada Tog Wajaale. Sidoo kalena maamulka Wajaale waxa uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wacyigelinta xanuunka halista ah ee coronavirus iyo qashinka buux dhaafay suuqyada magaalada. Waxaan u xusay inay kaga mashquuleen musuq maasuq iyo baloodh ay iibinayaan oo dan guud ah, isagoona xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabtaan xaaladda magaalada Wajaale oo qarka u saaray in xanuuno halisii ay ka dilaacaan.
Ibni aadamku hoggaan kama soo hadhaan. Hoggaamin xoolaha geelaad aragtay neef baa hormooda, adhiga neef baa hormooda, qudhaanjada mid baa hormooda, lo'da mid baa hormooda, riyaha mid baa hormooda. Kala dambayn buu Ilaahay u sameeyey bixikmati, xikmad baana ku jirta. Ibni aadamkuna dee saddex meeshay ku joogaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lainoo sheegay inay amiir samaystaan ama hoggaan. Hoggaanku markaa sidaasuu muhiim u yahay hoggaanku. Hoggaanku markaa waa maxay? Dee waan meel intaas ka dhaqaaqo ayuun baan soconayaa maaha. Hoggaanka lagama rabo. Hoggaanka maxaa laga rabaa? Direction and magnitude, laxaad iyo jiha laga rabaa, jiha iyo laxaad baa laga rabaa adeer. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Intaan dhabarka u jiibsanayno xaggan u jeedsan lahayn, dhinacaan doonaan u jeedsan lahayn, waan jaawareeri lahayn fariistaasi markaan tukanayno. Laakiin Ilaahay baa jiha inoo sameeyey, hoggaanna wuu inoo sameeyey. Haddii direction and magnitude ibni aadamku yeelan waayeen, dee macna ma leh. Magaaladan saddex nin baa jooga oo maamula. Saddexda nin dee waxay soo kordhiyeen waa maxay? Waxay soo kordhiyeen ama waxay joogeen dhowr sano oo Siiraanya iyo dhowr sano oo Muuse Bixiya. Soo imaad fahmin? Waxaan ka dhaxallay un waa maxay? Waxaan ka dhaxallay waxa weeyaan gudaafadaad arkaysaa magaalada gebigeedaba qurmuunka waad ka yaabaysaa. Coronavirus waxaa la idhahdaa iminka dunida aafeeyey baa jira soo maade. Dee xarunta waa xuduud meeshu dowladweyne Etoobiya la idhahdana jaar baanu nahay. Soo imaad fahmin? Gudaafadda haddaad aragto ma tagbaad ku waalanba adeer. Allahuma salli calaa Maxamed wa calaa ali Maxamed. Ninkii la odhan jiray xildhibaankii, xildhibaan Nacnac Fariidkii, uf uf inuu yidhahdo naf baa ku kaliftay. Nin weyn uf unuskama yidhahdo. Dee dhaqan aynu leenahayna maaha in uf lagu yidhahdo dadka, laakiin naf baa ku kaliftay xildhibaanka oo waan ugu garawna annagu annagii joognay magaaladu. Dee markuu dhex istaagay buu qurmuunkii xamili kari waaye, uf bay soo tuurtay naftii. Halkanna waan ka salaamaya xildhibaanka, xildhibaan Nacnac. Maxaa jira marka adeer? Saddexda nina meesha yaa qabanaya shaqadii? Tell me, iiga jawaab. Shaqadii yaa qabanayo, gudaafadii xaadhaya, yaa coronaviruskeedii arrimaheegii dadka wacyi gelinaya? Waa dissemination baa loo baahan yahay, dissemination. Haddii dissemination la waayo, dee dadkii yaa wax u sheegaya? Annaguna waxaan u baranay waa tuulo yar oo ku taalla koone oo xad xuduudna ku taalla, dad fara badan oo deegaan ay ku miyiyada intay ka soo carraabaan halkan yimaadaan oo adeegooda ka qabsadaan ka noqda oo iskaga fara badan illiterate, dad juhala ah oo u baahan dee in shaqo loo qabto, wax loo sheego, iyagoo sii joogan waxba garanayna. Ninka wax kala garanaya hoggaanka uu dadkiisa u shaqeeyaa daruuriya. Soo imaad fahmin? Marka waxa weeyaan shaqadoodu maxay noqotay markaa? Inamadeedan waxay noqotay baloodh la eryado. Adeer, maxaa baloodhba keenay? Markaasi weliba ku leeyihiin ina Kaahiniye, ina Biixiye, ina Kaahiniye baa yidhi soo iibiya, laydima beddelaya weligiina. Adeer, iyagaa dee sheegi doona meesha ay waxaas magaranaysaa, laakiin controversy waxa bulshada dhexdeeda ka jira ay dadka ka dhaadhiciyeen baa taas. Soo imaad fahmin? Baloodha soo iibiya adeer, maanay taa lafteedu wax eg waa waxaad ka niyad waxay ku hadlaya ama wasiir laga dhigay ama madaxweyne laga dhigay. Waxay nagaga baxday karti, waxay nagaga baxday tamar, waxay nagaga baxday taag, waxay nagaga baxday olol iyo campaign iyo intaasoo sticker iyo intaasoo calan iyo intaasoo orod iyo intaasoo kadeed bay nagaga baxday. Waxay nagaga baxday dhaqaale iyo lacag, waxay nagaga baxday hididiile iyo hob. Soo imaad fahmin? Laakiin wahsi iyo wareer iyo kadeed midna inagagamuu bixin. Markaan meesha geyna maxaa wahsiga iyo kadeedka keenaya iyo layma bedelayo, balodha soo iibi? Adeer, waddankaabaad haysataa, waa maxay waxaan lagu hadlayaa? Soo imaad fahmin? Waxay eryadaan waa baloodhnimada, waxba nooma qabtaan. Magaaladan Wajaale la idhahdaa it's closed, way xidhan tahay, marketing ma jiro, bakhaarada waa la iska dhex fadhiyaa. Waa waxyaabahan yaalla meesha. Coronavirus iyo wacyigelin cid war u haysaa ma jirto. Gudaafaddaan dhex fadhina waa idinkaa arkaya. Soo imaad fahmin? Layma beddelaya bay ku leeyihin. Musuq maasuq kolba islaam baa lagu kordhinayaa lacagta. Soo imaad fahmin? Haye, halkan yaa jajabiyey?
Sariimadii baa yaa la karbaashay, soomaad fahmin? Bacadlayaashii baa la karbaashay, halkanaa la karbaashay. Adeer, dadka waxa weeyaan, dadku ma lacag baa meel walba ugu jirto saas inta loo qaado la ruxaya oo lacag ka soo daadanay? Wax kastoo la samaynaya nidaam loo mara miyaanay, adeer, ahayn? Ma tahay mise maa? Waxa weeyaan inamada halkan jooga, Allahuma salli calaa Maxamed, haddii waxba noo qaban waayaan dee adeer, beddelka saddex kaloo in la keena weeyaan. Annagu waxba kama rabno, laakiin Ilaah baa kugu dhaariye, hobkii dadku siduu noqonaya, rajadii dadku sidee noqonaysaa markaad tirahdo baloodhasooyin yaa lagu waa maxay waxaas yaa baloodhasooyin baa lagu yidhi? Waxayni maalkaas ku dhammaanaya. Marka maxay carruurtu ka baranaysaa? Waaye meel kasta oo ay cidi joogto oo hoggaan joogo, adeer, carruurta iskuullada joogaa waxay dhaqan fiican iyo hoggaan fiican ay kaa casharra ay kaa qaataan waa inay jirto. Waa inaad carruurtaada wax bari karayso. Maaha musuq maasuq, eex iyo qaraabo kil inay kaa bartaan carruurta iskuullada dhiganaysa. Waxa weeyaan carruurtii waddanka la wareegaysay ee kaa dhexlaysay ee mustaqbalkeeda ahayd berri ee halkuu marayo wax ku dari lahayd weeye. Soo imaad fahmin? Dibi socodnimadu ma fiicna, reactionist lama noqo. Adeer, maxaa dibi socodba keenaya dee? Intaasoo madaxweyneynu soo marnay, dimuqraadiyadaynu soo marnay, hawlaynu soo marnay. Marka isbeddelku waa daruuri mar kasta. Waxaad mooddaa imika bal gudda saa ugu qaba, Ilaah baan kugu dhaariyey. Waxaas waa gudaafad from here up to the end, magaalada dhammaadkeeda. Coronaviruska maxay marka ninka ka qaban waayo? Muxuu dadka wacyigelin karaa? Muxuu u sheegi karaa? Farxasha ma odhan karo. Soo imaad fahmin? One he's busy for another fish to fry. Waa nin musuq maasuq iyo kadeed mashquul ku ah. Soo imaad fahmin? Allahuma salli cala. Guddiyay leedahay magaaladu, ganacsatay leedahay, dhallinyaray leedahay, sports carruurtii, ururadii bulshaday leedahay, ururadii haweenkay leedahay, kuwii hilibleyday leedahay, kuwii waayahe. Laakiin waxaasoo urura iyo waxaasoo bulshadu waxay u baahan tahay dee magaalada cid baa in charge ka noqonaysa, soo maa? Saddexdaa nin baa magaalada jooga, iyagu kama shaqaysin karayaan, ma maamuli karayaan, ma habayn karayaan, waxba uma sheegi karayaan, iskuma dubarridi karayaan. Magacyaal ahaan bay ururada bulshaduna u fadhiyaan meesha, hadday dhalinyar tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday waaweyn tahay, hadday yar yar tahay. Waayo iyagii waxay mashquul ku yihiin magaalada waa magaalo ganacsiyeed. Baloorka waxaa la kala siistaa $200,000 at least. Bal waayahe, $200,000 ninka arkaya ee aan lahayn capacity uu isku kontaroolo muxuu samaynayaa? Soo habeeniyo maalin baloor mashquul kuma ahaanayo. Dabadeedna kuwaas wuxuu noqonaya waxaan inay soo baxaan. Baleegadan waxaanu dhex fadhinaa xaarkii iyo waraaqdii, ilaa intaasoo kartoon baa la furayaa maalin walbe, iyo shimbirihii iyo carruurtii, wixii baa isla dhashoqay. Coronavirusna markaasuu bilaabmay, xuduudkiina markaasaa la xidho, magaalada koob shaha lagama iibsanayo. Hadduu dhaqaaluhu xumaadana, adeer, dhaqaalo Somaliland oo dhan ka xumaanayo weyaan, oo magaalo ganacsiyad aan la kala lahayn. Laakiin meesha noocan oo kale waxaa loo baahan yahay dad appropriate oo ku habboon oo hogaamiye in loo keeno, oo lexjeclo leh, oo karti leh, soymaad fahminaad, oo wadaniyad leh, oo iimaan leh, oo xishood leh, oo aaminna ah. Haddii la waayo kuwa, adeer, dee nin baloon eryanaya oo islaanta 20-ka shilin jeebadeeda ku jira mashquul ku yihi, adeerna ma hogaamin karaya, billah caleyk, waxna ma qaban karayaan, gudaafadda nagama hagaajin kara. Cagaftii baa taalla, waaye meeda kartidii? Tell iskarogadii baa taalla, meeda kartidii? Iskarogadii iyo cagaftii waxaan, adeer, dawladda Somaliland baa iibisay oo meesha dee keentay in dadka loogu shaqeeyaana la keenay. Iyagu waxay leeyihiin maaha, laakiin yaa shaqaynaya? Iga jawaab. Ninka ganacsadaha khasnadiisa iyo baloodhka ayaa mashquul lagu yahay iyo lacagteena ku soo dhacaysa dawladda hoose. Wallahi inaan wax kaloo lanoo qabtaanay jirin. Soimaadka we live where there is no leadership. Hoggaanka waxaa loo samaystay, saynu marka horeba u sheegnay, valuegaasu leeyahay. Hoggaankuna hadduu laba arrimood la iman waayo, faa'id ma leh. Waa direction and magnitude, jiho iyo laxaad. Ujeedsadaa laynagu yidhi dee Masjidulxaraamka, soo maha? Fawalli wajhaka shadra Masjidulxaraam. Jiha laguu samaynaya, haddii kale wallahi intaad dhabarka u seexataad xagga sare u tukan lahayd, ibnaadam dhinacaa doontaad u jeedsan lahayd, waa la wada khilaafi lahaa. Laakiin jiha laynoo samaynaya. Laxaadna waa lagaa rabaa. Laxaad marka leeya waa maxay? Waa force, waa power. Waxaa lagaa doonaya qof kartila oo damiir leh. Laxaadkuu fara badan yahay. Inaad aamin noqotaa ka mid ah, inaad karti yeelataa ka mid ah, inaad runta sheegtaa ka mid ah, Allahuma salli calaa, inaad daacad tahay baa ka mid ah, inaad war dadkaagu hadday wax garanayaan, haddayna wax garanaynba, iyagoo sii jeeda inaad u shaqaysaad damiir ku dhigaya. Adeer, maanisahay maynasaa ilaahayn? Bal waxaynu dhex fadhinay qurmuunkii iyo uskagii iyo gudaafaddii. Markaasaa meeshan waa meel dhoobe iyo leh maxay dhas fara badan. Soo imaad fahmin, adeer? Marka waxaan idiin sheegayaa.
The main problem haddaba, markaan hadalka soo koobo, our main problem, mushkiladayda ugu weyne waa maxay? Waa saddexda nin ee magaalada Wajaale in charge-ka ka ah. Saddexdaa nin ururadii bulshada oo diyaarsan eegada, kuwii ganacsiga, kuwii haweenka, kuwii dhallinyarta, kuwii isboortiga, kuwii hilibleyda, kuwii maxaa ahayd xamaaliinta, kuwii bajaajleyda, kuwii gaadiidka dhexe, kuwii kurka noosha, isuguma yeedhi karaan. Gudaafadan adeer nala qaada ma odhan karaan. Intay wacyigeliyaan coronavirus kama wacyigelin karaan. Ma dameeraha xad baa xidhmay xadka adeer. Dee dawladdaada intaad u sheegto kala negotiate garee dawladdan aan jaarka neef Soomaaliga ka hadlaysa maxay qabtaan? Bal ii sheeg, Ilaah baan ku dhaariyey. Waxa weeyaan adeer, waxa loo baahan yahay, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed, walle bille tolle baan ku yaan ku leeyahay, saddexdaa nin waa daruuri in laga qaado magaalada. Waa baaq, appeal, waa cod, waa wax walba oo aan u diranayna dawladda dhexe. Haddii aad sidaa yeeli weydaan baad sheegaysaa, waxyaabo fara badan oo aydaan ku farxi doonin baa ka soo bixi doona magaalada. Soymaad fahmi, oo security-ga la xidhiidha, oo caafimaadka la xidhiidha, oo dhaqaalaha la xidhiidha, oo la xidhiidha, oo la xidhiidha. Wallaahi ayaa ka soo bixi doona. Saddex nin oo tafa oo xaalad adag baa lagu jiraa, oo odayaala oo dhaqan iyo diin iyo damiir leh ha la keena magaalada. Soymaad fahmi, maxaa kugu xaqsanaya ka naqaysa dee oo keen saddex waryaahe dalka. Madaxweyne Muuse Bixi wixii xumaadana isaga dhekadiisa saaranta, wixii wanaagsanaadana isagaa leh. Afar ninoo horeynu soo marno, kii ugu horreeyey dalkuu xoreeyey, jabhaddiibuu dawladu beddelay. Eegada, dalkuu xoreeyey, jabhaddiibuu dawladu beddelay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ku dhawaaqay, taariikhdaasuu leeyahay, lama taabtaan. Ninkii ku xigay waa ina Cigaana, infrastructure waxaa aad dalka ka jiraad arkaysaan oo dhan isagaa sameeyey. Lacag hadday tahay, dastuur hadday tahay, wasaaradda hadday tahay, ka kaala isagana xuduudo la sugaan. Daahir Riyaalaa ku xigo, dimuqraadiyadda waxaa la idhahda isagaa goobo gashada adeer. Wuxuu qabtay laba golaha, wuxuu soo saaray saddex xisbi qaran, laba madaxtooyadaabuu qabtay, mid baarlamankaabuu qabtay. Labadii madaxtooyada mid uu helay wuu shaqeeyey, midna waa laga helay, dal iyo dad wada jiru wareejiyey. Siiraan yaa yimid adeer, waxaasoo dhan isagaa sameeyey. Isbitaalkaas mas-uuliyadka isagaa noo dhisay, kastamkaa dhalaalayada kase fooqaa isagaa dhisay, dundumay wadahay waddanku laamay may jirin, tan isagaa dhisay. Toddoba xaboo gaagaaban magaalada dhexdeedu ka dhisay, dhoobadan ilaa halkaan la gelayna maalintaan nimid Wajaaliya kala baydh isku xigta. Boorama haddaad tagto way iftiimaysaa, Burco haddaad tagto waad yaabaysaa. Ninkaasna wuu gudgudeeyo dalka gebigiisana wuu dhisay. Maxaa lagu xasuustaa isagana? Taasoo ma isna waxa la yidhahdo wax qabad buu goobo gashaday. Madaxweyne Muuse Bixi saddex inan oo Wajaale ragaadiyey buu naga bedeli kari lahaa. Ilaah baan isku dhaariye, ka warrama, maanay ceeb ahayn? Waxaan ka doonaynaa madaxweynaha, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed, halkay wax taagnaayeen inuu kasii amba qaado. Saddex inanoo la bedeli kari waayo magaala, saddexda inan waxay wax la qaban lahayn yaa la xisaabtamaya? Waxay arkayaan inaan cidiba waxba weydiinayn. Baloodhada soo iibiyaa lanagu yidhahdo, ma wax damiir ku dhigi karaa? Dadku way niyad jabeen, inay niyad jabeen baa muuqata. Markaa waxaan u sheegayaa qolada dawladda dhexe, adeer, waxaana hala naga qaado. Xukuumaddan iminka timidayna taariikhdiinna noo sheega, waxaad goobo gashateen ee doonaysaan in laydinku xasuustana laydinka rabaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.